Hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray damaankii. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: wadaraku lmadmuunu liradaa'a yashmalu walcayba wanaqsa sanja, yasixu darkun bacda qabdin lithaman, wa biridaa saxat kafaalatu lbadan.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray damaankii. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: wadaraku lmadmuunu liradaa'a yashmalu walcayba wanaqsa sanja, yasixu darkun bacda qabdin lithaman, wa biridaa saxat kafaalatu lbadan. Waxa uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wadaraku lmadmuunu, daraggii iyo haleelkii iyo qabsashadii la damaanad qaaday, yashmalu waxa uu koobsanayaa liradaa'ati xumaan shaygii la iibinayay ama lacagta ay xumaato, walcayba ceeb ayuu shamlinayaayoo soo gelaysa, wa naqsa sanjati wixii wax lagu miisaamayay oo nuqsaama. Yasixu waana ansaxayaa darkun ay damaanu darag bacda qabdin lithaman, intii thamankii iyo lacagtii gacanta lagu dhigay dabadeed. Waxaa sheekhu halkaa hore damaanka uu inoogu soo tilmaamay waxaa la damaanad qaadaa inuu yahay shayga dayntaa ee sugnaaday ee laysku yeeshay ee laasimay ee aan dhacaynin. Yadmanu daynan haabitan qad lasimah ayuuna soo yidhi. Halkan waxa uu inoogu tilmaamayaa shay dhinac ka cayn ah, dhinacna weli aan ka sugnaanin oo aan laysku yeelanin, oo damaankeedii u ansaxayo, oo damaanu darag la yidhaahdo oo fuqahadu ay isku raacsan yihiin. Damaanu darag, damaanulcuhdana waa la yidhaahdaa. Waxaa la damaanad qaadayaa xaqaan hadda sugnayn, xaajo iyo baahi ayaana keentay. Damaanu darag waxaa la yidhaahdaa laba qof ayaa wax kala iibsaday, shay bay kala iibsadeen. Qofkii baayica ahaa ee wax iibinayey iyo qofkii mushtarka ahaa ee wax iibsanayey, yacnii kii mushtarka ahaa ee wax iibsanayana shaygii mabiicda iibsanaya gacantuu ku dhigay, kii baayic ahee wax iibinayana lacagtii gacanta ayuu ku dhigay. Hase ahaatee masalan qofkan wax iibinaya ayaa qof aan la garanaynin, shayganuu iibinaya inuu leeyahay iyo inaanu lahayn baa shaki ku jiraa. Dabeetana wuxuu odhanayaa: waryaa ii damaanad qaadaya lacagtayda haddii shaygan cid kala yeelato, mustaxaq cid kale uu ku noqdo. Markaa inta badan culimmadu waxay ku miisaaliyeen sida kitaabkeennuba inoogu miisaalinayo waa mushtarka oo yidhaahda: yaa ii damaanad qaadaya lacagtii haddii shaygan mabiicdan iibsaday cid kale yeelato laygu qabsado. Xagga baayica lafdiisa way ka imanaysaayoo lacagtii hadda dee waa tan imika lacagayow la isticmaalay xilligeennan oo kale, waxaabuu ka baqanayaa lacagtani inay faalso tahay. Waxa uu leeyahy: war lacagtani inay hagaagsan tahay oo aanay faalso ahayn yaa ii damaanad qaadaya? Dabeetana qof baa u damaanad qaadaya.
Had iyo goorale innaga waxay ka dhacdaay oo kale suuqa xoolaha oo kale. Qof baa neef geela keenaya, meel shishe ayuu ka yimi, qofkii lama garanayo. War awrkan abaar buu soo xaday ama hashan soo xaday, ninkan yaa damaanad qaadaya garanaya. Waxa weeye haddii neefkaa cid kale ay yeelato ay caddaysato, yaa damaanad qaadaya oo ninkan markaa keenaya oo lacagtaydii iga siinaya, kaas ayaa la yidhaha. Wixii weli wax laysku yeeshay maaha, wixii weli wax sidaa u dhacay maaha, waa yacnii shayga oon weli sugnaanin oon laysku yeelanin oo lacagtii weli ninkan qaatay aanay diin ku noqonin baa lasii damaanad qaadayaa. Xaajo iyo baahidaasaana keenaysa, waayo qofkiina lama odhan kara aan la garanaynin waxba lagaa iibsan maayo, oo isagana dee xaq buu leeyahay, dee qofkana xaqiisii waa loo damaanad qaadaya. Marka damaanu darag baa la yidhaha, waa damaanka haleelka. Shaygii haddii la haleelo ama la qabsado oo cidka yeelato lacagtii ama ay xumaato amaba yacni shaygii mabiicdaa cid kale yeelato oo la qabsado, qofkii damaanad qaadkiisa weeye. Marka wuxuuna yidhi sheekhu waa ansaxayaa hortuu damaanu daraggii. Waxaanuu ina yidhi damaanu daraggaa la damaanad qaadayaa waxa uu shamlinayaa oo damaanaddaa soo gelaya radaa iyo xumaan. Radaa'adaa waxaa laga wadaa hadday lacagtii xumaato ama mabiicdii ay xumaato. Waxa kaluu soo gelaya oo shamlisanayaa ceyb, haddii ay ceebi ku timaaddo shaygii yacnii cayntiisii ama qiimihiisii nuqsaaminaya. Haddii ay ku timaaddo nuqsaan, nuqsaantaasoo kaga timi sanjadii nuqsaanay lahayd. Sanja waxaa la yidhahaa siinna markaa waa layga akhriyaa labadee, waxaa la yidhaha shaygii wax lagu miisaamay oo nuqsaamo oo dhin. Sanja asalkeedu waa shaygii wax lagu miisaamo ayaa la yidhaahdaa. Innagoo mararka qaarkood baynu dee dhagaxyaal iyo wax inta kiiloogii halkan la saaro ayaa dhagaxyaal iyo baca iyo waxyaalo yaryaroo kaloo la sameeyey ayaa laga dhigay. Qofku haddaanu masalan waaba meheradiisaaba iska yaroo kiilooyadii wixii baanu soo iibsan karaynin, intuu dhagaxyaal iyo wax ku samaysto ayuu dabeetana ku miisaa. Markaa shaygaa wax lagu miisayo dhagxaanta waxaa wax lagu miisayo lagu miisaamaya baan leeyahay ayaa sanjo la yidhaahdaa. Markaa wuxuu leeyahay damaanu daraggaa la damaanad qaaday waxaa soo hoosgelayaa radaadii iyo labadii shay ee mabicdii iyo shaygii lacagtaa hadduu mid xumaado, haddii ay ceebi ku timaaddo. Markaa radaa iyo ceyb waa cadfu caamin calaa khaasoo dee radaadii baa markaas ceebtuna waa caam. Wanaqsa sanja iyo haddii ay markaa wixii lagu miisaamay uu nuqsaamo markaa shaygiisaa ku dhinto ku dhinmo waa ansaxayaa. Waxa kaluu weliba yidhi sheekhu waxaanu ansaxaa darkigaas yasixu darkun, macnaha damaanu darag wuxuu ansaxaa bacda qabdin lithaman, intii uu lacagtii gacanta ku dhigay kii dee shaygan markaas iibinaya uu gacanta ku dhigay ee baayica ahaa, mushtarna uu gacanta ku dhigay kii iibsanayana shaygii mabiicdaha intuu gacanta ku dhigay ayuunbaa markaa damaankaasina u ansaxaa. Yacnii ka hor lama sii damaanan karo, la jidhkiisana lama damaanan karo, li'anno markaa ay shaygii kala qaataan ee baayicna markaa lacagtii qaato, mushtarna shaygii iibsanayana shaygii qaato, ayay lacagtiina damaanka baayica gelaysaa, mabiicdina mushtar damaankiisa markaasay gelaysaa, qabdigaa lagu kala sameeyo. Markaa damaanu darag markaa nina lacagtii qaato nina shaygii qaato ayay ansaxaysaa, ee ka hor iyo la jidhkeeda midna ma ansaxayso. Haddaba halkanuu sheekhu leeyahay wadaraku lmadmuunu liradaa'ati yashmalu walcayba wanaqsa sanja, taa waxay leeyihiin waa wej markaa laga xoog badan yahay weeye in markaa uu waxaasoo dhan damaanu darag markaa inay soo hoosgelayso waa wej laga xoog badan yahay, oo markaa Qaswini baa xawi sagiirka sidaa ku tegey. Laakiin imaamu Raafici siduu sharxu sagiirkiisa markaa uu ku caddaynayo, Imaamu Nawawina siduu rawdaa ku caddaynayo, damaanu darag keliya wuxuu gaar ku yahay marka lacagtii cid kala yeelato ama shaygii mabiicda ahaa cid kala yeelato, ee ayada wixii ceebaahee ka soo baxa Ayada dee khiyaarulcaybkii ayaa u yaalla, laakiin damaanu dereg waa marka shaygaa cid kale ay yeelato ayuunbay noqonaysaa damaankeedu. Markaa wuxuu udhi sheekhu: wadaraku, dereg iyo haleel iyo qabsashadii almadmuunu ee la damaanad qaaday, ee uu masalan ninkii mushtarka ah ee iibsay lacagtii loo damaanad qaaday, haddii darki iyo haleel iyo qabsasho mabiicdii lagu sameeyo cid kale yeelatay qabsato, ama wadarakulmadmuunu, deragii haleelkii la damaanad qaaday ee loo damaanad qaaday baayic iyo kii iibinayey shaygiisii, haddii lacagtii ay cid kale yeelato, damaanu deragaas yashmalu wuxuu shamlinayaa oo soo hoosgelaysaa liradaa'ati xumaan, haddii uu markaa xumaado, yacnii uu xumaado shaygii mabiicdaha ama lacagtii ay xumaato, walcayba iyo hadduu ceeb yeesho, wa naqsa sanjati iyo haddii wixii lagu miisaamay uu nuqsaamo. Yasixu waana ansaxayaa darkun ey damaanu darag bacda qabdin lithaman, intii lacagtii gacanta lagu dhigay uu baayic kii iibinaya ku dhigay, mushtarna uu mabiicdii gacanta ku dhigay ayuu ansaxayaa. Markaa haddii marka sidaa isagoon wixii dhicin loo damaanad qaado ee qofuu damaanad qaato, haddii markaa mabiicdii la yeesho ama hamankii haddii la yeesho cid kala yeelato, ama wejkan radiah wejkan laga xoog baday ku socday uu xumaado ama mid wanaagsan noqon waayo, ama uu nuqsaamo oo masalan qiimihiisii isdhimo ama cayntiisii amaba wixii lagu miisaamay uu isdhimo, dee wuxuu ku noqonayaa markaa baayici wuxuu ku noqonaya ama mushtar wuxuu ku noqonayaa qofkii daaminka ahaa. Dee lacagtii keen buu leeyay ama shaygaygii keen buu leeyahy, isna markaa dee wuxuu ku noqonayaa kii markaa uu damiintay ayuu ku noqonayaa. Markaa wadaraku lmadmuunu yashmalu liradaa'ati, xumaan ay xumaadeen shaygii hamanta ama mabiicdii ayuu shamlin, walcayba ceeb ay yeesheenna wuu koobsanayaa, wanaqsa sanjadi wixii lagu miisaamayay nuqsaantiisa. Yasixu darkun yasixu darku damaanu darag, damaanka aan soo sheegnay damaanu daragga la yidhaha wuxuu ansaxa bacda qabdin lithaman, intii uu markaa kii iibinayey uu gacantii lacagta ku dhigay. Waxa u qoran walmushtariina almabiic, kii mushtarka iibsanayana mabiicdii uu gacanta ku dhigay. Intaa waxa inoogu dhammaaday damaankii markaa xoolo la damaanayey. Wa biridaa raalli noqosho ayay saxad ku ansaxday kafaalatulbadan, jidhka kafaalashadiisii, fii kulli man mid dhammaantii xuduuruhu imaatinkiisa iyo soo xaadiridiisa ustuxiqa la mutay. Wa kullu jus'in jus kasta damaankiina waa kafaaladiina waa ansaxaysaa, duunahu la'aantii laa yabqa aanu baaqi ahaanaynin. Wa mawdiculmakfuuli, kii la kafaalo qaatay meeshiisa, in yuclam haddii laogyahay muhil waxa loo kaadin qadra dihaabin qadarka sii socodka wayaabin iyo soo noqod igtamala dhammaystirmay ama ugtumila dhammaystirmay. Wa in yamud hadduu dhinto aw ikhtafaa ama uu qarsoomo laa yaqramu ma magdhabayo. Wa batalad waxaanay ku buraysaa bishardi maalin maal shardintii yalzamu laasimaya qofkan kafiilka ah. Halkan waxa uu sheekhu inoo gelayaa kafaaladii. Haddii xoole la damaanayo waxaa la yidhahdaa damaan, haddii qof la damaano qaadayana waxaa la yidhahdaa kafaalo. Kafaaladuna arkaanteedu waa afaroo, waa kafiil, waa qofkan kafaalo qaadanaya, makfuulun lahu kan loo kafaalo qaadayo, makfuul kan la kafaalo qaadanayo, iyo siiqa, waa afartaa. Haddaba wuxuu udhi sheekhu kafaaladu waxay ku ansaxdaa raalli noqosho. Raalli noqoshoa waxaa laga wadaa qofkanaad kafaalo qaadanaysaa hadduu qaangaadh yahay oo uu caqli leeyahay waa inuu raalli ka noqdaa inaad kafaalo qaadato. Haddii aanu mukalafaysabi ama mid waalan yahay waa in weligiisu uu ka raalli noqdo ayuu kuu idmaa. Hadduu xataa meyd yahay waa in waariskiisu kuu idmaa. Li'anno haddaynu ka soo qaadno qaangaadh caqlile inuu yahay, Dee ilan waxaad damaanad qaadaysaa anaa keenaya qofkan xilliga loo baahdo, anaa maxkamadda hor keenaya ayaa damaanad qaadaysaa. Qofkiina neef xoolood hadhowta soo qabanaysa ma aha. Waa inuu ku yidhaahdaa waan kuu idmay ikafiilo. Markaasaad odhan kartaa waarina mari dee waataan ku kafiishae. Markaasaad ciidan hadduu ku diido ciidan aad u kaxaysan kartaa. Laakiin nin halkaa iska jooga anigaa kafiilka oo dhow keenaya war naga tag buu ku leeyahay. Markaa walxoru laa yadkhulu taxta yad, qofka xorta ahina gacan ma hoos galo. Markaa waa inuu ku yidhahdaa isagu i kafiilo. Xagga mar hadday lacag tahay ayada inaad markaa inuu raalli yahay shardi maahayn. War weligiiba hadday anaa kaaga damiina lacagtaada haddaad ka weydo waad odhan kartaa, idan la'aanna lacagtii waad ku bixin kartaa. Laakiin ninkan haddii qisaasba lagu leeyahay oo uu iska fakado, ma adigii baa lagu qisaasi marka haddaad halkii iskeento. Marka waxa weeye hadday kafaalo tahay waa in raalli ahaansho oo macnaheedu yahay inuu ku idmaa waa inuu jiraa. Wa biridaa saxad kafaalatu lbadan ayay ku ansaxdaa. Yaa la kafaalo qaadanayaa? Waxaa la kafaalo qaadanayaa mid kasta oo inuu xaadiro oo xaakimka iyo garsooraha ama garsoorka inuu hor yimaado la mutay oo lagu leeyahay xaq bini aadmi lagu leeyahay. Qofkii aan xaq lagu lahayn ama xaq bini aadmi aan laasim ahayn lagu leeyahay isaga lama kafaalad qaadi karo, laakiin waa in xaq bini aadmi leeyahay oo laasim ah, walow cuquubaba markaa ha ahaadee, waa inuu markaa qofkan lagu leeyahay. Fii kulli man xuduuru istuxiqa. Waxaa kaloo uhi wa kullu juz'in duunahu la yabqa. Waxaa kaloo ansaxaysa inaad kafaalo qaadato jus kasta iyo qayb kasta oo qofka ka mida oo la'aantii aanu baaqi ahaanaynin. Masalan waxaad tidhi madaxiisaan kafaalo qaaday, dee suurtagal miyay tahay madaxii inaad keligii keento qofkiina uu noolaadu ka hadho? Waxaad nafdiisaan kafaalo qaaday, qalbigiisa iyo wadnihiisaan kafaalo qaaday, beerkiisa, maskaxdiisa, kala badha isaga, saddex meeloodoo meel baan ama afar meeloodoo meel, yacni waa qayb iyo juz aan la'aantii aanu qofkii baaqi ahaanayn, waa damaanad kara. Dhammaantii baan wada damiintay iyo madaxiisaan damiintay waad odhan karta, laakiin fartiisaan ama gacantiisaan damiintay, dee arba gacantii oo markaa goodayba oo laga jarayba meelahaad ka soo heshaa tira waa tanta gacantaan damiintay, ninkiina markaa iska tagaa ama uu yidhahdaaba war gacantiiba waa taase u geeyo, markaa intuu jaro markaa iska fakadaa haddii ninkiiba qisaas lagu lahaa. Yani markaa waxaa la damaanad qaadi karaa qofka oo dhammaystiran ama qayb aan markaa la'aanteed aanu qofku baaqi ahaanaynin oo aanu sii noolaanaynin. Waxaa kaloo iyadana mudan goormuu ninkii kafiilka ahaa beri noqonayaa. Waxa uu beri noqonayaa markuu kii uu kafaalo qaatay meeshii laga doonayey uu keeno oo yidhaahdo waa kane iga qabtoo kafaaladiisii iga jara. Haddaba muu keenin. Waxaa la eegayaa qofkii uu kafaalo qaatay bal halkuu jiro. Wuxuu yidhi mawdiculmakfuul, kii la kafaalo qaatay ee maqnaa meeshuu ku maqan yahay haddii la og yahay waxaa loo kaadinayaa. Waxa waajib hortu inuu keeno, waxaana loo kaadin inta uu sii socdo iyo intuu soo socdo ayaa loo kaadin. Halkuu jiraa? Muqdishuu jiraa, Boosaasuu jiraa, Booramu, waxa la intee lagu gaadhay? Waar intuu sii soconayaa, jidkuu marayaa soo maaha? Yacnii wuxuu sii soconayaa baa habeen iyo maalin, habeen iyo maalinna wuu soo soconaya. Muqdisho intuu sii soco, intuu soo soconaya, intuu sii soconayo, intuu soo soconayo ninkii u keenayo ayaa loo kaadinayaa. Hadduu markaa keeni waayo isagoo dee la og yahay halkuu joogo, macnaheedu waxa weeye isagii baa la xidhayaa, markaa waa la xidhi. Waxaa kaluu sheekhu yidhi haddii uu dhinto, qofkii la kafaalo qaatay baa dhintay ama waa qarsoomay oo waa isqariyey ama waa fakaday oo meel alla meeluu joogo waa la garan waaye, laa yaqramu alkafiilu shayan min almaal. Haddii xoola lagu lahaa ma kafaalo qaadayo, ma magdhabayo ka qariimkaahi, ma magdhabayo, le'annu isma laasimina qofka keeniddeeda ayuunbuu isa saaray. Marka horeba hadday shardi ahayd Warniyow, haddaad kafaalo qaatay ninkaa haddii la waayo xoolaha adaa bixinaya. Hadday kafaaladu marka horeba shardigaa lahaydna waa ay buraysaaba. Wa batalat bishardi maalin yalzamu, waxay ku buraysaa maal shardintii laasimaya. Qofkan kafiilka ah hadduu nidaamba u qarso ama la waayo waad magdhabaysaa. Haddii marka horeba la shardi caqdigu waa burayaayo, waa shardi yukhaalifu muqtadaahu bay dheh, waa shardi khilaafaya yacnii muqtadaa caqdiga kafaaladiisuu keensanayey. Wuxuu sheekhu yidhi wabiridaa raalli noqosho uu qofkii la kafaalo qaadanaya raalli noqday ayay saxad ku ansaxay, saxad macnaha tasixu ku ansaxaysaa kafaalatu lbadan fii kulli juz'in juz fii kulli man mid dhammaantii uu kafaalo qaato xuduuruhu xaadiridiisa iyo imaatinkiisa garsoorka hortiisa u yimaado usuxiqa la mutay oo lagu leeyay inuu garsoorka hor yimaado. Wa kullu juz'in juz'iya qayb kastana damaankii wuu ansaxayaa duunahu qofkan la kafaalo qaadanaya la'aantii laa yabqaa aanu baaqi ahaanaynin. Wa mawdicu lmakfuuli kii la kafaalo qaaday meeshiisa uu joogo in yuclam haddii la garanayo la og yahay muhlida waxaa loo kaadinaya qadra dihaabin inta uu ka tegaya kafiilkii wayaabin iyo uu ka soo noqonayo igtamala dhammaysta ama ugtumila. Wain yamud hadduu dhinto aw ikhtafaa ama uu qarsoomo laa yaqramu ma magdhabayo waxba. Wa batalad waana ku buraysaa kafaaladii bishardi maalin maal shardintii yalzamu qofkan laasimaya haddii loo shardiyo layidhaha xoolahaas ayaad bixinaysaa haddii ninkaa la waayo waa ku buraysaa. Baabushirkati ama baabusharikati wax isku darsigii ayuu u baab yahay. Sharcan waxay yidhahdeen hubuutu alxaqi fii shayin liithnayni faakara calaa jihati ashuyuuc bishuruudin makhsuusa. Waxaa la yidhahdaa xaq ku sugnaaday shay, macnaha xaq iyo lahaansho ugu sugnaaday shay laba qof iyo wax ka badan ayagoo si faafsanna u wada leh, shuruud khaasana loo eegayo. Waa wax isku darsigii iyo wax lahaanshihii. Weliba sharikatulcaqdigii, sharikatulmilkiga, sharikatulcaqd, sharikada caqdiga labada qof masalan waxbay wada dhexli karaan, waxbay dee loo wada hibayn karaa, sharikatulmilki baa la yidhaha. Laakiin sharikatulcaqdi waa laba qof oo waxay kala intay isu keeneen markaa ku wada ganacsanaya. Sharikadaa waxay u qaybiyeen afar qaybood. Hal midunbaa cinda shaaficiya saxiixa oy ogol yihiin sharikatulabdaan, waa sharikada jidharka. Waxa weeye laba xamaaliina ama dadkan xirfoolayaasha ama muruqmaalka ah ayaa shuraakoobaya. Wixii aynu soo hello maanta yacni ayay odhanayaan dhexdeenna ha ahaado, ama kasabooda ha istarkaada ama ha kala badnaado, ha isku farsamaadan ama yay ahaanin, waa baatila bay leeyihiin cala saxiix shaaficiya agteeda. Sharikatulmufaawada waxa weeye waxay taa dheer tahay inay shuraakoobaan oo wixii ay soo kasbaan korkooda yani dhexdooda noqdo, wixii ku yimaada ee magdhowina ay yacni korkooda wada noqoto. Taana sharikatulmufaawada la yidhaah. Walata imaam shaaficiya laga wariyey udhi haddaanay sharikatulmufaawada baatil ahayn falaa baatila acrifu fi dunya, adduunyada baatil kaleba ku garan maayo. Midna waa sharikatulwujuuh ayaa la yidhaahdaa. Laba nin oo weji ku leh, waa sida markaa nimankan markaa dilaaliinta ama saasirada ahee yacnii alaabta iibiyo marka ay ganacsatadu keentay suuq geliya, ayaa waxay ku sharaakoobayaan war aan soo iibsanno alaaboo intaynu muddo u qabanno oynu magaalada galla, adna masalan suuqaa gobonnimo gala, adna ka Waaheen baan gelaya, aduu markaa waxaad inoo soo amaahan karta inoo soo amaaho, anna waxaan soo amaahan karaan soo amaahanaya, muddo bila baynu u qabanaynaa, waa sii iibinaynaa, wixii markaynu raasamaalka iska bixinna faa'iida inoo soo hadha ayaynu kala yeelanaynaa. Ama mid baa markaa isagu wuxuu yeelanayaa, isaga suuqii baa laga yaqaannaa, Dadkii waxayee tujaartaa buu yaqaanaa, alaabtiibuu ka soo qaadaya. Mid kalena wuxuu yaqaanaa suuqgeyntii buu yaqaanaa. Markaa kanna isna wuu soo amaahanaya, kanna waa socodsiinaya. Sharikatulwujuuhna taas ayaa la yidhaha cinda shaaficiya ma ansaxdo, laakiin madaahibta kalaa qabta inay ansaxayso. Nooca afraad sharikatulcinaan baa la yidhaahdaa. Sharikatulcinaan min canna oo bimacnaa dahara, mid walba yacnii xoolihii ka kale u muuqda, ama noocyaalkanay ugu muuqaal badantee, ama cinaani daabba oo markaa xakamidee daabadda oo wuu siman yahayoo saasay markaa labadii shuraakoobay tasarrufkii iyo ribaxa mudashadiisii iyo fasakhii iyo ay markaa ugu siman yihiinoo sharikatulcinaan ayaa la yidhaahdaa. Sharikatulcinaanna waa in laba qof ay xoolo isku darsadaan oo isu keenaan si ay markaa ugu sii tasarufaanoo ay ugu sii ganacsadaan. Waana ta markaa halkan ay kaga hadlaan. Waxaana wasala aayaad markaa dee shirka iyo wax wada yeelashiya wax isku darsasho tilmaamaya waa jiraan. Xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee isagana xadiisulqudsiga, Ilaahay waxa uu leeyahay: ana haalisu shariikayn, labada qof ee wax isku darsa anuu ka saddexeeyaanay, maa lam yakun axaduhumaa saaxiba, intaanu midkoodka kala khiyaamaynin. Fa idaa khaanuu kharajtu min baynihima, hadduu see khiyaameeyo dhexdoodan ka baxaya. Ilaahayna wa inna kasiira min alkhulataai layabqi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilun maa hum. Ilaahay wuxuu tilmaamay in badan oo kuwa wax isku darsaday barhkood marka kale inay ku xadgudbayaan, yacnii inta yaroo markaa Ilaahay rumaysay oo camal wanaagsan samayso aad u yar mooyaane. Waana ballanqaadka Ilaahay ciddii markaa siday markaa ku heshiiyeen iyo siday diintuna faraysa ku wada shaqaysataa Ilaahay baa u barakaynaya. Laakiin mar hadday khiyaamaba soo gasho dhexdooda oo sidii laysku ogaa markaa wax laga weeciyo oo markaa hoosa markaa mid waliba wax kala baxo, waxaan shaki lahayn markaa Ilaahayna inuu ka dhex baxayo, dabeetana ay gorodda isla gelayaan. Waxa shirkadaheenna intooda badan marka dambe isqabsi unay ugu dambeeyaanna waxa weeye waa khiyaamada soo dhex gelaysa ee dadkii gacanta ku hayey ama qaar ka midii ay khiyaamaynayaan weeye. Taasaa barakada ka qaadaysa. Laakiin wixii markaa laysku darsado ee markaasay tahayna la Ilaahay baa barakeeya. Arkaan bay leedahay markaa shirkada noocani oo markaa waa caaqid oo waa labadaa qof ee dee shuraakoobaya, macquudu calayhi oo waxaa dee markaa lagu heshiinayo oo xoolahaasa, camalkaa iyo shaqada iyo siiqa ayay noqonaysaa. Qaala naadimu raximah llah wuxuuhi: tasixu miman jawasuu tasarufa wataxada almaalaani jinsan wa sifa min naqdin aw gayrin wakhaldun yantafi tamyiizuhu waalidnu fi tasarufi. Waxau idhi tasixu, shirkaddii way ka ansaxdaa, miman mid ayay ka ansaxdaa, jawasuu culimmadu ay banneeyeen oo yidhaahdeen waa bannaan yahay tasarufuhu, jawasuu tasarufahu, tasarufkiisa iyo tagrifalkiisa ay banneeyeen. Wataxada almaalaani wa an yataxida almaalaani, labada maal waa inay midoobaan jinsan xagga jinsiga wa sifa iyo xagga sifada, min naqdin lacag haya aw hayrin wax kale haya. Wa khaldun khaldi iyo isku darid ayaa iyana laga maarmaanaya, yantafi khaldintaas iyo isku darkaasoo dartii u reebtoomayo tamyiizuhu kala soociddiisii. Waalidnu idan ayaa la shardiyaa fi tasarufi, tasarufkii iyo ku tagrifalkii markaa in idan iyo fasax iyo oggolaansha laysu siiya ayaa laga maarmaana. Waxaa sheekhu leeyahay raximahullah, waxaa loo shardiyaa sharikada ansixitaankeeda arrimo. Mid weeyaane waa inuu mid waliba labadan shuraakoobaya yahay jaa'isu tasarruf, mid tasarrufkiisu uu bannaan yahay, qof tagrifali kara, wax iibin kara, wax iibsan kara, wax bixin kara, wax sadaqadayn kara waa inuu yahay.
Taa macnaheedu waxa weeye mid waliba waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inaanu maxjuuru safah waa inaanu ahayn. Markaa biman jawasuu tasarufahu, cidday culimmadu banneeyeen, caddeeyeen in tasarufkiisa iyo takrifalkiisu bannaan yahay. Le'annahu waxaa sidaa loogu shardinayaa, waxaa la yidhi labadan qof ee wax isku darsaday, mid xoolihiisa wuxuu ku tasarufayaa mid weliba milki iyo lahaansho, xoolaha ka kalena idan iyo oggolaansho. Mid waliba waa wakiil iyo muwakil. Waa muwakil, waa wakaasha ka kale marka loo eego wuu wakaashay inuu wixiisii ka shaqayn karo. Waa wakiil oo waa la wakaasho oo kii kalena ugu wakiishay. Mid waliba waa muwakil iyo wakiil. Marka waa in uu mid waliba yahay jaa'isu tasarruf. Haddii uu labadooda miduuni xoolaha ku shaqaynayo, waxa shardiga kaa ku shaqaynaya inuu markaa in la wakiisho ehel u yahay. Kan kale ee aan shaqaynaynina wakiilasho waa inuu ehel u yahay ayaa shardi ah. Markaa shardiga koowaad waa miman jawasuu tasarufa. Deriskeenna qaybtana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.